Soo dhawaada. Militariga dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay oo ay naftooda u hurayaan inay Soomaaliya ka helaan bad iyo berrin ay fariisamo ciidanna ka samaystaan, isla markaana aysan la gambanayn mowqifkooda, hoostana ay ka xariiqayaan inay yihiin duulaan. Hadalkan ka soo baxay militariga Itoobiya waa ka kulul yahay maalmihii ugu dambeeyey hadalladii ay sheegayeen mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa goodinta ciidanka Itoobiya iyo weliba sida ay wax u rabaan iyo qaabka ay wax u doonayaan, oo aan aad u turxaan bixi doono hadduu Alla idmo. Weli safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya waa uu shaqaynaya. Safaaraddii Itoobiya Muqdisho sideedii bay u furan tahay. Shir walba oo arrimaha dibadda looga hadlayana waa xaadir safiirka Itoobiya Muqdisho u fadhiya. Sidee dowladda federaalka Soomaaliya wax u wadaa? Shacabka Soomaaliyeed militariga Itoobiya u hanjabaya, madaxdii Itoobiya ayaa u goodinaysa, safiirkiina Muqdisho lagu haystaa. Isma qabanaysa, sidee wax u jiraan? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka laga sugayo go'aanka kama dambaynta ah ee xiriirka loogu jarayo Itoobiya. Hadduu yidhaahdo xiriirka Itoobiya Soomaaliya ma jari karto, waxaa muuqata in hadalkiisa la qaadanayo. Shacabka Soomaaliyeed maxay arrintan u fiirsanayaan? Maxaa la sugayaa? Maxay tahay sababta weli hadallada noocan ah ay dhagahooda u soo gaarayaan madaxdii dalka ugu sarraysay oo sidaas ah? Iyo waxaan isbarbar dhigi doonaa shacabka Soomaaliyeed sida ay uga dhiidhinayaan arrimahan isdaba joogga ah. Intuu barnaamijku socdo, qodobada iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda ha igu hiifin, kuna soo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, xusuuso channelkan mooyaane meel kale igama daawo karaysa. Sidaa darteed channelka subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Soo dhawaada. Channelka qof walba waa inuu subscribe saartaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Aan ku bilaabo. Militariga Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay naftooda u huri doonaan inay weeraraan Soomaaliya oo weliba ay xoog ku hirgeliyaan heshiis beenaadkii Addis Ababa ay ku saxiixdeen hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warkan waa ka kulul yahay wararkii hore oo ay madaxda Itoobiya sheegayeen. Balse inta aanan faahfaahinta go'aanka ciidanka Itoobiya iyo warka ay maanta shaaciyeen u gudagelin, qorshaha Itoobiya ee heshiiska ay hadda ku dhimanayaan miisaan intee la eg buu ku fadhiyaa? Ma hadalka Muuse Biixi bay duulaan ku soo gelayaan, mase waxaa jira kalsooni kale oo ay Itoobiya aaminsan tahay? Haddaba warka waa muuqdaa, in layska inatira ma aha. Haddii madaxdeenna qaranka ay nadiif ka yihiin arrinta badda iyo heshiiska 1dii bishan ka dhacay Addis Ababa, ilaa iyo hadda safiirka Itoobiya Muqdisho ma joogi lahayn. Haddaysan madaxdu far ku godnayn, ilaa iyo hadda lama diideen wasaaradda arrimaha dibadda in la dayactiro, la tayeeyo, wasiirna loo sameeyo. Ma isweydiisay wasiirkii waaba iscasilee, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda meeluu ku dambeeyay? Ma isweydiisay haddii wasiirkii iscasilay arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenkiina aan lahayn, waddankuna uu yahay bilaa wasiir arrimo dibadeed oo wasaarad arrimo dibadeedba aan lahayn, safiirkiina uu Muqdisho ka shaqaynayo, waa safiirka Itoobiya oo weliba uu madaxtooyada joogo, ma iga dhaadhici kartaa Xasan Sheekh waxba kama oga heshiiskii dhacay 1dii January? Adaan kaa rabaa idaawanaya. Hadduu hadalkaygu uu yahay midaan sax ahayna, hoos ku soo qor, iswaafaji. Dowladdii oo weli safiirka Muqdisho ku haysata, dowladdii oo diidan wasaarad arrimo dibadeed inay howl gasho, wasiirkii waa iscasilay, waa madaxweyne u tartamaya, waa musharax u tartamaya madaxweynaha Puntland, Abshir Cumar Huruuse ayaa la yidhaahdaa. Wasiir ku-xigeenkii aaway? Waddanku wasaarad ma leeyahay? Maya, wasaarad arrimo dibadeed ma lihi. Madaxdeennu haddaynan heshiiska January Addis Ababa ka dhacay 1deedii aynan madaxdeennu waxba ka ogeyn, maxay safiirka hoos uga haysataa? Maxay tahay safiirka madaxtooyada dhex jooga? Intaasoo idil.
Waxay kuu suurto gelinayaan xaqiiqda heshiiska annaga naloogugu sheegay inuu Muuse Biixi keliya ku egyahay. Haddaad rabto inaad caddayn badan sii ogaato, ma xusuusataan islaanta Adna Aadan la yidhaahdo, mar kastaba Soomaali nacaybka caanka ku ah oo qadiyadda Somaliland duulisa? Hadal ay jeedisay ma xasuusataan? Muuse weli Addis Ababa jooga, Muuse weli Jabuuti jooga oo aan Addis Ababa aadin, ayay Adna Aadan shacabka Hargeysa waxay u sheegtay inay jiraan heshiis madaxda Jabuuti joogta ay ka midaysan yihiin, kaasoo farxad geli doona shacabka ku dhaqan gudaha Somaliland. Adna Aadan ayaa sheegtay weli Muuse Biixi oo Jabuuti jooga. Waxay ka hadlaysay maalintaa, soo ma aha Etoobiyaan aqoonsanaysa, annaguna bad iyo berin baynu siinaynaa. Madaxdeennu nadiifka ma ah arrinta heshiiska 1-dii Janawari, laakiin dadka Soomaaliyeed oo aanan ka fiirsan oo aan dib u eegin hadallada mas-uuliyiintu waxay seefta gasha kala baxaan oo ay iska aaminaan. Hadday arkaan madaxweynihii baa yidhi, iska aaminayaan oo isaga sacbinayaan. Waana sababta keenaysa inuu qofku si sahlan geyigeenna uu iibsado. Masaajid ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya maalin ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka yidhi: "Qof iibsan karta dhulkeenna ma jiro." Haddana Etoobiya xadgudubkeeda ma arki karo. Say isku waafaqaysaa, madaxweyne, inaad shacabkii tiraahdo qofna annaga naguma xadgudbi karo, haddana xiriirkaagii arrimaha dibadda aadan weli? Waddanku wasaarad arrimo dibadeed ma laha. Go'aanka cayrinta safiirkana meel kale laga sugaya. Calaa kulli xaal, warbaahinta gudaha Etoobiya maanta waxa ay shaacinaysaa in ciidamada Etoobiya ay wacad ku mareen, sheegeen inay naftooda u huri doonaan badda Soomaaliya ee heshiiska lagu saxiixay inay xoog ku soo gacan geliyaan. Hadday doonaan, waxay yidhahdeen, nafteenna aan ku weyno, waynu duulaynaa, waynu qabsanaynaa, dhulkaasna qasab ayaan kula wareegaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaariye, dowlad meeshaas maraysa sidee safiirkooda loogu haysan karaa magaalada Muqdisho? Ilaah baan idinku dhaariye, dowlad intaa maraysa sidee dabacsanaan intaa la eg ay dowladdeenu ugu dhaqmi kartaa? Maamulkeennu muxuu sugayaa? Far baa ku godan, far baa ku godan. Sidaa darteed warbixinada laga helayo goodinta Etoobiya, milatarigeeda iyo siyaasiyiintooda markaan intaa uga tagno, warbixinta safiirkan Itoobiyaanka ah ee Muqdisho jooga oo madaxtooyada ka dhex shaqaynaya, welina shaqadiisa wata oo ay u sii dheer tahay, horta sirta qaranka gacantu ku haystaa, maxaa yeele madaxtooyaduu joogaa. Arrimaha dibadda iyo sirta Soomaaliyana gacantu ku haystaa, maxaa yeelay shir kasta oo beesha caalamka loogu yeerayo, hadday tahay mid official ah iyo hadday tahay mid laga qarinayo shacabka oo hoos hoos ah, intaba xog ogaal u yahay. Nin marka og cidda aan la xiriirayno sirteenna Muqdisho u fadhiya, sideen Etoobiya isaga qaban karnaa? Adaan ku weydiinaya. Shacabka Soomaaliyeed waa dadaaleen. Weliba waxaan arkayay saacadihii ugu dambeeyey shirkad nin Somalilander ah ama nin taageerayaasha Muuse Biixi ka mid a oo shirkad xawaaladeed lahaa ayaa isku dayay in uu xayisiin u sameeyo Etoobiya inay la wareegto badda Soomaaliya. Ilaahan ku dhaartay, applicationkiisii Soomaalidii siday u galeen aniga waa i dhiirigelisay, maxaa yeelay siday Soomaalidu isugu duuban yihiin ma malaysan kartid. Balaayo waxay naga haysataa marka shacab dhiifoon oo dhiiran ayaan haysanaa, shacab dhiifoon oo dhiiran oo Soomaalinimadu ay ka go'antaan haysanaa. Laakiin balaaya waxay naga haysataa madaxdeenniibaa faray ku godan tahay. Madaxdaadu haddayba faray ku godan tahayna, ma sahlana inaad si fudud ku guulaysato. Waxaa la yidhi cayrinta safiirka iyo weliba xiriirka in loo jaro Etoobiya waxay ku xiran tahay go'aanka Ismaaciil Cumar Geelle. Milatariga noo dhaaranayo iyo madaxda noo gafaysa ee Itoobiyaanka ah waxay ku xiran tahay, la yidhi, in go'aan laga qaato Ismaaciil Cumar Geelle inuu aqbalo. Bal Ilaahan idinku dhaariye, habaarkanna haysta muxuu yahay? Maxay tahay madaxdeenna sababta ay jeebka Ismaaciil Cumar Geelle ugu jirto? War Xasan Sheekh mafaraa laga hayaa? See wax u jiraan? Ilal xogogaala oo aan uga soo sheekayn doono barnaamijyada soo socda Ayaan ku ogaaday sababta Xasan Sheikh uu uga dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba waa sabab cad oo markaan idiin sheego aad la yaabi doonto, laakiin barnaamijyada kale ee soo socda ayaan ka dhigan doonaa. Haddaad danaynayso inaad wax badan ka ogaato arrimaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo sababtuu Xasan Sheekh weli jeebka ugu jiro, channelkan YouTube-ka Aftahan Production subscribe saaro, halkan ayaan kusoo bandhigi doonaa. Almuhiim, milatarigii Etoobiya waa noo soo dhaaranayaan. Dowladda Etoobiya si qaawanay noo weeraraysaa. Madaxdeedununa waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geellaan go'aan ka sugaynaa. Kaala iska arag, ummaddeenu halkaasay maraysaa. Sidee marka xal loogu heli karaa waxaanoo dhibaato ah? In cadaadiska dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la kordhiyo, in aan la aqbalin barabagandada ay abaabulayaan masaajidyada, masaajidka waxyaabuhu ka sheego, in arrintaas aan loo dhega nugulaan. Madaxweynuhu masaajidka markuu joogo wuxuu u hadlaa si inaba aan caadi ahayn, laakiin markuu masaajidka ka soo baxo ficilku meeshiisuu kasii wadaa. Musuqaan la dagaalaynaa masaajiduu joogaa. Bannaanka marka la yimaado xafiiskiisa cid ka masuq maasuq badan ama qoyskiisa musuq maasuq cid ku gaadha oo Soomaali ah ma jiro. Wadaad ka mida culimada Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor Xasan Shiiqoo golaha shacabka fadhiya wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, qisaa dhacday." Wadaadkuna asoo ula jeeday madaxweynaha u sarbeebayay. Wuxuu ku yidhi wadaad baa hadda ka hor, hadda wadaadkaas sidaa leh wuxuu u sarbeebayaa Xasan Shiiqoo golaha shacabka fadhiya. Wuxuu yidhi hadda ka hor baa wadaad ka istaagay masjid si uu jameecada halkaa joogto uu u baraarujiyo. Wadaadku wuxuu jameecada u sheegay in sadaqada lagu dadaalo, sadaqo la baxsadana ay ugu qiimo badan tahay qofka sadkiisa inuu sadaqaysto. Tusaale, cuntada uu cunayo inuu sadaqaysto, kadibna uu ka qabo. Ilaan jameecada masaajidka waxaa ka mid a xaaskiisii. Xaaskiisii waxay go'aansatay in qadada wadaadku markuu dhammeeyo wacdiga qaduu doonan lahaa, soo maaha, in qadada uu guriga u doonanayo ay sadaqayso. Shiikhii markuu wacdiga dhammaystay gurigii uu aaday. Markaasuu islaantiisii wuxuu ku yidhi: "Qadada ii keen." Markaasay tiri: "Saygaygiyo, shiiqow, adiga soo ma dhihin sadaqada waxaa ugu wanaagsan sadka in lala baxo?" "Haa," buu yidhi. "Hadda anaga sadkii aan noogu talagalay ee qadada ahayd waa sadaqeeyey." Markaasuu yidhi: War adiga kaama wadinuu yidhi, jameecada kale wacdigaasi ku socdaye, wacdiga adiga kuguma socon." Micnaheedu muxuu yahay? Musuq maasuqa, madaxweyne, aad masaajidka ka sheegto, qoyskaaga markaad u tagto ma waxaad tidhaahdaa: "War musuq maasuqa aan la dagaalamayno idinku kuma jirtaan"? Waxaasoo dhan marka isku soo duub, cadowga nagu soo duulayo waxaa nooga daran Ismaaciil Cumar Geelle iyo ragga la shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud kowkay ah. Bal aan aragno meeshii xaal ku dambeeyo. Isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.